Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi safiiro oo ka socday Midowda Yurub iyo dalka Sweden oo Somaliland u yimi arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba xal u helidda khilaafka mar kale soo kala dhex galay xisbiyada siyaasadda ee ka curtay magacaabista guddida cusub ee doorashooyinka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland Axadda 20-ka Oktoobar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo danjirayaashan ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo weliba adkeynta iyo dardargelinta xidhiirka wada shaqeyneed ee Midowda Yurub iyo dalka Sweden la leeyihiin Somaliland. Sidoo kalena warkan kooban ee kasoo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in wafdigan ka socday dalalka Midowda Yurub ay madaxweynaha Somaliland u sheegeen inay diyaar u yihiin taageerada ay Somaliland ka siiyaan dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo weliba inay doorkooda ka qaataan qabsoomidda doorashooyinka. Dhinaca kalena wararka uu Codka Bariga Afrika ka helaya kulankaasi ayaa sheegaya in safiiradan oo ahaa labada safiir ee Midowda Yurub iyo Sweden u qaabilsan Soomaaliya ay madaxweynaha ku adkeeyeen in si dhaqsaa xal looga gaadho khilaafkan mar kale soo dhexgalay xisbiyada ee ku aadan xubnaha madaxweynuhu u soo xulay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka oo ay saluug ka muujiyeen xisbiyada mucaaradku. Wafdigan Midowda Yurub ka socday ayaa sidoo kalena isla Axadda 20-ka Oktoobar waxay kulan la qaateen shirguddoonka baarlamaanka Somaliland iyo qaar ka mid a guddi hoosaadyada baarlamaanka oo ay ka mid yihiin guddida loo xilsaaray gootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, oo ay kala hadleen inay fududeeyaan caqabadaha hortaagan doorashooyinka ee iyaga gacantooda ku jira iyo weliba arrimo la xidhiidha dooda iyo khilaafka ka taagan xubnaha guddida cusub ee doorashooyinka ee uu madaxweynuhu usoo gudbiyey dhowaan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.